Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum? War ma idiin sheegaa acmaasha aad samaynaysiin tan ugu khayrka badan, wa askaahaa cinda maliikikum, uu ugu jecel yahay, ugu sakisan tahay meligii idin abuuray, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinka meel sarena idin gaarsiinayso? Waa camal wanaagsan, soo ma ahan? Ilaahay jecel yahay, haddaa jeceshid, haddaa samaysidna uu ku jeclaanayo, kuguna dembi dhaafaayo, naartana uu kaaga xoreynaayo, jannana uu kugu gelinayo, jannada meel sare aa ka gaaraysid. Camalkaas muxuu yahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal uu Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna ku jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, naarta kaaga xoreynayo, ahlu jannana noqonaysid insha Allah tacaala. Acmaal badanaa kasoo sheekeynay, walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeyna waxaa waa dikrullah, Ilaahay inaad xustid. Dikrullah, Ilaahay inaad xustid. Dikriga Ilaahay waa waxa ugu fiican waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin Mucaad ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaadow, waa ku jeclahay, i dhegayso. Ha ka tegin salaad walba gadaasheeda inaad tidhaahdid ducadan: Allaahumma acinnii calaa dikrika." Ilaahayow, waxaad igu kaalmaysaa inaan ku xuso. Hadduusan Ilaahay ku kaalmaynin, ma samayn kartid. Allaahumma acinnii calaa dikrika, salaad walba gadaasheeda dheh: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad walba oo farad gadaasheeda shan mar maalin walba dheh: Ilaahayou igu caawi inaan ku xuso. Dikriga Ilaahay markuu sheegay badiyuu ku sheegaa. Suurat Alaxzaab Ilahay muxuu yidhi? Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Dadka Ilaahay wax badan xuso, rag iyo dumar. Markuu Ilaahay ka sheekeynayay dikriga Ilaahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: axabu alkalaami ila Allah, hadalkuu Ilaahay u jecel yahay waa afar: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afar waaye: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laa yaduruka biayihina bada'ta, kaa rabtid ku bilow. Afartaasuu Ilaahay u jecel yahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Isku qabo: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, kaligeeda wad. Alxamdulilah, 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 kaligeeda wad. Allahu akbar, Allah kaligeed wad. Laa ilaha illa Allah kaligeed wad. Isku qabso, kaligeed wad. Dikriga Ilaahay ha ka mashquulin. Waa camalkuu Ilaahay u jecel yahay, waa camalka ugu fudud waaye. Nebiga sala Allahu alay wasalam maalina uu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, diinta Islaamka acmaasheeda waa igu badataye, wax ii sheeg aan ku dhaga goos dambeeska aan ku qabsado oo aan ka fuqin." Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah. Carabkaaga mar kasto ha ka qoyanaado dikriga Ilahay. Macnaheeda waxaa mar walba Ilaahay xus, mar walba Ilaahay xus. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kelimataani, laba kelimo, wax badan ma aha, laba kelimo, khafiifataani cala allisaani, carabka ku fudud, war ma culuso, laakiin thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka haddii la saaro ku culus oo ku culus oo ku culus. Intaa keliya maya, xabiibataani ila araxmaan, Raxmaankii ku abuuray oo ku jeclaa wuu jecel yahay. Xabiibataani ila araxmaan. Qof haddaa jeceshihid, wuxuu jecel yahay waa u samaynaysaa. Rabbigaas uma jeclid? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ku celceli.
Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yihi: "Subxaana Allahi wabixamdihi tamla'aani almiisaan." Subxaana Allahi wabixamdihi keliya miisaanka buuxinayso, ow tamla'aani maa bayna alsamaa'i waalard. Miisaankaas maadan arkin, waxaa wax ku aragtaa lagugu sheegahe, buuxinayso cirka iyo dhulka intuu dhexeeyo. Subxaana Allahi wabixamdihi tamla'aani maa bayna alsamaa'i waalard. Soo ma jeedin? Khayr Allah ku siiyo, ku dadaal dikrullah mar kasta, Ilaahay xus, xusida Ilaahay badi, dembigaaga Allah ha dhaafo, dembiga waalidkaaga Allah ha dhaafo, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Ilaahay weydiiso inuu kuu fududeeyo dikriga Ilaahay. Inuu fudud yahan u malayna, laakiin shaytaanaa joogo. Taas waayo Nebiga sal alla alay slam uu yiri: "Mucaadow, Ilaahay weydiiso ducadan: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ilaahu igu kaalmay markasta inaan ku xuso, kuu mahad celiyo nicmadaa isiisa, lan markasta alxamdulilah tira, markastuu Ilahay kuu ziyan, lain shakartum la aziidanakum waay, wa xusni cibaadatik, sida ugu saxsanna inaan ku caabudo. Khayr Allah idin siiyo, waa idin jeclaha wallahi. Acmaasha wanaagsan aan ku dadaalno, tan iyo kuwii hore aan dhageysano insha Allah tacaala, aan ku camal falno, walaalahena kale aan usii gudbino. Isniinta soo socotana insha Allah mid kaloo cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa, camal kale ama qowl kale oo loo baahanya qofka inuu sameeyo, uu Ilaahay kugu jeclaanayo, kuguna dembi dhaafaayo, jannana uu kugu gelinayo. Ilaa Isniin soo socota laga gaarayo, waxaa laga rabaa adiga kan inaad dhegeysatid oo ku celceshitid oo si fiican u fahamtid, kuna camal fashid. Inaad dhegeysatid dhinaca iska dhigin. Khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiga idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.